الصاعقة بظلمهم ثم اتخذوا العجل من بعد ما جاءتهم البينات فعفونا عن ذلك وآتينا موسى سبحانا مبينا. ورفعنا فوقهم الطور بميثاقهم وقلنا لهم ادخلوا الباب سجدا وقلنا لهم لا تعدوا في السبت وأخذنا منهم ميثاقا غليظا. فبما نقضهم ميثاقهم وكفرهم بآيات الله وقتلهم الأنبياء بغير حق وقولهم قلوبنا غلف بل طبع الله عليها بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا. وبكفرهم وقولهم على مريم بهتانا عظيما وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم وإن الذين اختلفوا فيه لفي شك منه ما لهم به من علم إلا اتباع الظن وما قتلوه يقينا بل رفعه الله إليه وكان الله عزيزا حكيما. وإن من أهل الكتاب إلا ليؤمنن به قبل موته ويوم القيامة يكون عليهم شهيدا. فبظلم من الذين هادوا حرمنا عليهم طيبات أحلت لهم وبصدهم عن سبيل الله كثيرا وأخذهم الربا وقد نهوا عنه وأكلهم أموال الناس بالباطل وأعتدنا للكافرين منهم عذابا أليما. لكن الراسخون في العلم منهم والمؤمنون يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك والمقيمين الصلاة والمؤتون الزكاة والمؤمنون بالله واليوم الآخر أولئك سنؤتيهم أجرا عظيما. إنا أوحينا إليك كما أوحينا إلى نوح والنبيين من بعده وأوحينا إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وعيسى وأيوب ويونس وهارون وسليمان وآتينا داود زبورا. ورسلا قد قصصناهم عليك من قبل ورسلا لم نقصصهم عليك وكلم الله موسى تكليما رسلا مبشرين ومنذرين لئلا يكون للناس على الله حجة بعد الرسل وكان الله عزيزا حكيما. لكن الله يشهد بما أنزل إليك أنزله بعلمه والملائكة يشهدون وكفى بالله شهيدا. إن الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله قد ضلوا ضلالا بعيدا. إن الذين كفروا وظلموا لم يكن الله ليغفر لهم ولا.
Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum. Waan idiin soo gaabinayaa. Qadar Guuleed, Cabdi Xaashi, Samatar, Buurmadow iyo Rooble. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka federaalka Soomaaliyeed Mudane Qadar Guuleed wuxuu aad u difaacay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, isaga oo raalligarayn siiyey isaga iyo beeshiisii Habargidir, isla markaana ku tilmaamay in qolyaha maanta shirka qabtay ee ra'iisul wasaaraha weeraray inuu kuraasta boobahayo, Gef ay ka galeen ra'iisul wasaaraha iyo beeshiisi. Waxaa laga yaabaa marka annagu haddaan shacabka nahay jahawareer baa na haysta. War bahashan xaggee ka socotaa? Xaggey u socotaa? Waa wareersan nahay. Caaw ma seexan kartaan. Warar waqooyigu ma dheeldheelayaan? Ma is og yihiin? War maxay tahay shirarkan deg dega iska daba imaanayo? Simbal waa kuu fududaynaa marka, waa kuu soo koobaya. Aniga maanta liveka markaan soo galay waxaan kuu sheegay reer waqooyi hoostana inay iska hayshaystaan, laakiin qadiyadda guudna inay ka midaysan yihiin, inay daaqadda ka wada baxaanna ma rabaan. Laakiin Buurmadow iyo tiimkan Xasan Cali Khayre ay doonayaan in kuraasta ay ka gataan. Iyaga way isku dhedhegan yihiin. Lifekayga ku noqo si hoose labaan u kala qaaday barnaamijka. Orod, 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 xijaab soo xiro. Marka isku soo wada duub, waa maxay sababta Qadar Guuleed hadda ee xafladda uu qabtay Rooble u taageeray, uu u mucaaraday qolyahan? Heestii Maxamed Mooge gadaal ugu noqo, waxay ahayd: ruux kuu daraan jiray, ruux kuu daraan jiray waad ku digataa. Hadda ma fahmaysaa? Ruux kuu daraan jiray waad kacay hebaatee xaquu kuu duleeye, waa lagu digtaa. Qadar Guuleed waa sidaasi. Qadar Guuleed isbaaro waxaa u dhigtay isaga oo shaqada dowladda wada, ra'iisal wasaare ku-xigeen ah. Ilaan ra'iisal wasaaraha shaqadiisii waxaa wadaaya ra'iisal wasaare ku-xigeenka. Isagoo ra'iisal wasaare ku-xigeenkii ah, shaqadii dowladda wada, waxaa kula dhegay shaqadiisii Cabdi Xaashi. Hadda ka hor waa markii kuraasta sanitarada la isku haystay oo Cabdi Xaashi iyo Guuleed ay kala dhifsadeen. Shaqadaasi Guuleed in looga dambeeyay ahayd keliya, laakiin Cabdi Xaashi wuu kula dhegay at that time. Intaas waa fahamtay. Cabdi Xaashi wuxuu yidhi: haye, haddii la igula dhegay, xaal mastuur. Villa Soomaaliya ku soo xareeyey Cabdi Xaashi Guuleed, AC guu soo geliyey. Markaas kadib afar kursi buu siiyey, toddobana isagaa qaatay sanitarada, afartii xataa miduu ka reebtay. Marka saddex ayaa la siiyey Cabdixaashi, markaas sideedna muruge iyo macluul Qadar Guuleedaa qaatay. Haddaba marka maadaama Rooble uu ra'iisul wasaaraha Deni yahay, Rooble waa ra'iisul wasaaraha Deni, wuxuu u kaambeyn garaynayaa Siciid Cabdullaahi Deni. Haddii Siciid madaxweyne uu noqdo, Rooble waa ra'iisul wasaaraha dalka, Somalilandna way u goynayaan, qalinkay ugu dhufanayaan. Laakiin Rooble iyo Qadar Guuleed xaggee bay ku heshiiyeen? Intay isaga soo darsameen? Haddaad ogaanaysaa. Marka kulankii maanta Cabdi Xaashi gurigiisaa lagu qabtay oo Rooble lagu weerarayay, cawadana Qadaraad difaacay soomaan Rooble. Waay Rooble u difaacaya? Gadaal ugu noqo hadalladeydii. Waxaan ku dhahay waad baran doontaa muruge iyo macluul kooxda loo yaqaano. Su'aal baan idiin diray layli ah: war iisoo sheega dadkan qamriga ma dhihi karee, daroogada ay isticmaalaan nooca ay tahay, cocaine, haraweyn waxay tahay, horta iisoo ogaada. Haddaba Rooble waxaa lagu yidhi: niyow dhegayso, adigu Deni ma u kaambeyn garaynaysaa? Haa, markii jilbaha Farmaajo uu qabsanayo. Haddaba annaga nabad iyo nolol kuraasteenna ha isku dayin in hunguri uu kaa soo galo. Marka marnaba ha isku dayin. Sidaa mi ahaa? Tig wuu feermeeyey. Gobollada waqooyi, maadaama Qadar Guuleed inuu maareeyo ay ahayd kuraasta, kuraastii Cabdi Xaashi uu heli lahaa waa la qaybsaday kuraasta. Sida kuwa kore loo qaybsaday ayaa kan hoosena loo qaybsaday. Majoransaha Cabdi Qadar Guuleedaa qaatay. Normally Qadar Guuleed wuxuu doonayey, maadaama ra'iisul wasaare ku-xigeen uu yahay, in kuraasta isaga uu matalo, si la mid ah sidii Ridwan markuu ra'iisul wasaare ku-xigeen ahaa Aan lagu farafaraynin gobollada waqooyi. Saa awgeed isaga maadaama ninka ugu sarreeya uu yahay dhanka fulinta, in isaga looga dambeeyo, maadaama ra-iisul wasaaraha doorashada loo dhiibay, tan waqooyina in isaga lagu ixtiraamo, sidaasuu doonayay. Way shaqayn weyday, aqalka sare waa lagula dhegay, isagii Cabdixaashiyaa qaybsaday, majority-ga isagaa qaatay. Haddana tan hoose markii villada la geynayay Cabdixaashi, AC-ga la dhex gelinayay, mar wax la wada qaybsaday oo adna intaasaad leedahay aqalka hoose gobollada waqooyi, adna intaasaad leedahay, lagu kala baxay. Nabad iyo Nolol iyo Jasiira ay ku kala baxeen bay ahayd. Intaas waa fahamtay. Allore marka maadaama Cabdi Xaashi Qadar Guuleed hadda ka hor isbaaro uu u dhigtay, uu kula dhegay, haddaba Qadar Guuleed kuraastii waqooyi way ka saxiixeen Nabad iyo Nolol Rooble. Kuraastaasi ma u soo dhowaan kartidaa li Rooble, isagana qalinkuu ku duugay. Allore marka kuraastii Qadar Guuleed faraha looga qaaday, isagaa hebel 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 soo qoranaya. Rooble marka wuxuu isbaaro u dhigtay Cabdi Xaashi tiimkii Jasiira. Marka Deni iyo Jasiira is isbaaraysta. Marka caawo Deni iyo Jasiira is isbaaraystay. Marka Cabdi Xaashi xaflada marka uu dhigana, marka uu faraxsan yahay, EDC waaye. Waxay EDC ku tahay: Cabdi Xaashiyow, shalay isbaaro ma ii dhigatay aniga inaan anigu matala iyadoo ay ahayd? Aniga isbaara ma ii dhigatay? Kulan cunuga seexi, waryaa seexo. Cabdi Xaashi, aniga isbaaro shalay ma ii dhigatay? Kuraastii waqooyi inaan anigu soo xulay ahayd ma igula dhegtay? Haa. Okay, ma qaybsannay? Haa. Aniga qaybtayda ma la ii nabadgeliyey? Rooble ma ka saxeexanay? Nacam. Armur Rooble Nabad iyo Nolol kuraastooda usoo dhowaan karaa? Xamar ha lagu qabto ama tuulo ha lagu qabta ee maya. Okay, inta tirada aan waqooyi ka leeyahay haddaan ahay Qadar Guuleed, anigu waxayga waan haystaa, soomaan? Haa. Waxa isbaarada loo dhigtay sow ninkii shalay igu dhegay, kuraasta igula dhegay, qaybtiisii loo jaray isbaara Rooble, soo kuwaasi ma sii isbaaraysan? Haa. Aniga marka waa niikina waay. Marka Qadar Guuleed marka aad ku digaatee xaq wuu ku duleeya. Marka Qadar Guuleed hadda farxaduu joogaa. Marka waxa la isbaaraysanayo waa kuraasta qaybtii waqooyi ee Cabdi Xaashi iyo tiimka Jasiira. Waad aragtay maanta waxaa hadlay, waa kuu sheega daay, Buur Madow oo rabay in Xasan Cali Khayre u kambayn gareeyo waa Hotel Jasiira. Waay Maareeye ayaa meesha taagnaa, Cabdi Xaashi baa taagnaa, Professor Cabdi Ismaaciil Samatar oo Villa Soomaaliya ku taagnaa baa taagnaa. Labay xambaarsan yihiin aan ku dhahay. Maca Qadar Guuled waxay ka siman yihiin in Somaliland aqoonsi aanay helin, aan laga shaqaynin. Deni inuusan soo bixin way ka siman yihiin, Rooble inuusan soo bixin, ra-iisul wasaare noqon, Denina uusan madaxweyne noqon, macaa Qadar Guuleed, macaa kuwa Cabdi Xaashi, kulli taasi way ka siman yihiin. Laakiin dagaal hoosaadaan kugu daray. Marka dagaal hoosaadku waa maxay? Wixii waa la kala goostay. Qadar inuu keligiis qaybiyuu rabay, waa lagula dhegay sanitaradii. Okay, afara aa iga qaadatay miya? Ahaa. Okay, qaado tii hoosena noo qaybihe. Villa Soomaaliya marka la soo gelinayo Cabdi Xaashi, mar wax la qaybsaday ahayd, la heshiiyey. Guddoomiyaha mucaaradku ahaa isagoo hadlaya ma aragtay markaasi kadib? Maya, wuu aamusay, villaduu galay, AC guu qaatay, wixiisuu sugaayay. Marka wixiisii warqadda uu ku qortay oo loo madlan yahay doorashadii, marka Rooble kuwiisuu boobay. Marka Rooble waxa uu boobaayo, uu Deni u boobaayo, marka masaaliixdiyaa midoobaysa nimankan. Marka Deni iyo Rooble halow u yahay. Marka kuwa Jasiira, Qadar Guuleed iyo kuwa Jasiira kullina waxay ka saman yihiin Deniyay la dagaashan yihiin inuu madaxweyne noqdo ma ogola. Waa og tahay Qadar Guuleed waa Farmaajo waay. Kuwaan iyagana kuraastoodiyaa Deni loo dhacayaa. Cabdixaashiyo kuraastoodii waa la qaybsadaan ku dhahay kuraasta. Fahan, waxaan waa lagu kala baxay, qalin iyo buugaa lagu kala qortay. Ani intaasaan ley, ani intaasaan ley. Kuwii Qadar Guuleed looma dhowaan karo, dab waay, way kulushahay, hot. Haddii loo tago dharbaaxaa dad ku dhacaysa, bif bay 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 bay. Laakiin kuwii nugla waxaan ogahay qofka siyaasadda akhriya hadda waa seexan kartaa. Marka sababta Qadar Guuleed uu Rooble u difaacaya, raalli garaynaan ku siiya, waxaa weeye dhulku la tumaya. Marka macnaheedu maahan Qadar Guuleed inuu jecel yahay Rooble, don't understand so, laakiin waa chance. Siyaasadda waa fursad, it's opportunity. Policy is an opportunity. Wuxuu keenay weliba qof af Ingiriis ugu jawaabaya, Samatar, mid Ingiriis ugu jawaabaya, caalamka u sheegaya, no spoiler iyaga ah dhahay uu keenay. Ma caawo Ingiriis bareejo allore. Marka siyaasadda maadaama ay khiyaano tahay, haddii shalay aan ishaynay wixii ii dhaaf aan kaa kari waayey, aad aan kala goosanay waxaygii, aniga hadday ii nabad galeen, ninkii igula dhagow adigana oo aniga isbaare ii dhigtay, adna isbaaraa laguu sii dhigtay hee, Rooblaa isbaare kuu sii dhigtay hee, maxaanan u farxin? Marka Rooble Qadar Guuleed isagoon jeclayn uu raalligarayn siinaa marka si kuwaasi dhulka loola galo. That means af Ingiriis haddaan kugu sheego, Qadar Guuleed got his seats. Qadar Guuleed kuraastiisa waa u safe, wuu haystaa. Waxaan waa la qaybsaday. Rooble waxa uu isbaaraysanayo waa kuraastii Cabdixaashi. Cabdixaashina waa ninkii awal isbaara u dhigtay Qadar Guuleed iyo Nabad iyo Nolol. Allore marka ninkii shalay ani isbaara ii dhigtay, haddii maanta isagana isbaara loo dhigtay, qaybtii ku soo aaday haddii laga dhacayo, waaba ku faraxsannahay be. Macnaha ani ma ahan, macnaha hadalka Qadar Guuleed baa sidaas ah. Jaamacadda SMC wax ma ka faa'iiday hadda? Ha wareerin. Wax ma ka faa'iiday qiradee? Wax ma ka faa'iiday mise waa ku khasaartay daqiiqadahan? Haddii aa wax ka faa'iiday, Ilaahay baa mahadsan soo qor. SMC iyo aadanaa mahadsan ha soo qorin. Haddii aadan wax ka faa'iidinna, waxba kama faa'iidin soo qor. Waayo Rabbiga ayaa suuro geliyey in xaqiiqada siday tahay aan idiin sheegno, isagaa ku mahadsan. Marka dhammaanteen Ilaahay aan u mahadnaqno. Tani waa warbaahinta Southern Media Corporation, loo soo gaabiyay SMC, ay hogaaminayaan eelayda kibirtay oo wadciga iyo siyaasadda aada ula socota. Waan idin salaamaynaa. Hadda waad seexan kartaa marka waad og tahay waxa laysku hayo. Qadar Guuleed marka xafladu dhiganaa, marka ra-iisul wasaarew raalli ahaw, hanaanka ah wax ku wado waa ku faraxsannahay. Dhadhadhadha yaa dhacan ninkii shalay isbaarada ii dhigtay aa la sii dhacay. Kii aniga idhacay baa wixii uu iga dhacay laga sii dhacay weeye macnaha. Waan idin salaamayaa. Dardaarankeena waxaa weeye muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina lakala qaato idama le Jannatul Firdowsa. Haddii aadna soo xasuusan kartaan waxaan sheegayno xaqiiqadeeda, wariyaasha waa ka maqli doontaan maraan dheerayn haddii la nool yahay. Firdowsa.